Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u socday beelaha Habar Jeclo, shirkaasi oo hore ugu baaqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, waxaana shirkaasi laga soo saaray afar qodob oo muhiima. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa qodobada laga soo saaray shirka beelaha Habar Jeclo ay isugu yimaadeen. Ee marka hore soo dhowaada. Maalintii shalay toole ayay ahayd markii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu shir degdega isugu baaqay dhammaanba muqaasha salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Shirkaasina waxaa diiradda lagu saarayey amaba lagaga hadlayay xaaladaha cusub ee la soo wajahay deegaanada Habar Jeclo, maadaama la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, isla markaasina sugayey ammaanka deegaanadaasi oo isku hor fadhiyaan huwanta isku soo bahaysatay sidii ay weeraro kala duwan ugu soo qaadi lahaayeen dhulka Somaliland, maadaama beelaha Habar Jeclo iyagoo ay xad wadaag ay la leeyihiin huwanta isu soo urursatay. Haddaba afarta qodob ay beelaha Habar Jeclo ay soo saareen ayaa waxay kala ahaayeen sidan: 1, beesha Habar Jeclo waxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ay uga mahad celinaysaa go'aanka qaramaynta ciidamada madaniga ah. 2, beesha Habar Jeclo waxay si buuxda u soo dhoweynaysaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyadoo u aragta tallaabo muhiim u ah nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. 3, guddida guud ee Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay magacaabeen guddi farsamo oo ka shaqayn doonta hanaanka qaramaynta ciidamada madaniga ah. 4, guddida farsamo waxa ay xukuumadda ay kala shaqayn doontaa habsami socodka hirgelinta qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyada oo la iswaafajinayo baahida amniga iyo qaabee dhismeedka cusub ee qaramaynta ciidamada madaniga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirka beelaha Habar Jeclo. Shirkan ay isugu yimaadeen beelaha Habar Jeclo ayaa si gaara isha loogu hayay, isla markaasina xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka cabsi qabtay inay soo saaraan go'aamo kuludi ah xukuumadda Somaliland amaba mid mucaarad ku noqda xukuumadda madaxweyne Ciro. Sidoo kale beelaha dega Somaliland ayaa iyaguna sidaasi lamida diiradda ugu hayay go'aamada ka soo bixi doona shirkaasi Habar Jeclo.